Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Israa'iil, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ayaa gaaray magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Xog iyo faahfaahin ku saabsan socdaalkaasi iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil? Min qodob qodob ayaan u kala dhigdhigi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Soomaaliya way xakameyn weysay wafdigaasi, hawada Soomaaliyana waa laga celin waayey wafdiga Israa'iil. Si nabada, jawi degan ayay Hargeysa uga degeen. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay lahayd waddanka lama soo geli karo qof aan e-visa wadan. Maxaa arrintan wax looga qabo waayey? Ma awoodaa Xasan Sheekh inuu celiyo wafdi Israa'iila? Dowladdu ma ka war haysaa? Maxayse tahay sababta looga hortegi waayey? Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa, kuguna soo gudbi doonaa. Ma jiro ilaa iyo hadda wasiir ka hadlay oo ka tirsan xukuumadda, ra-iisul wasaare ka hadlay ma jiro. Sidoo kale madaxweynuhu waa ka aamusan yahay. Xubnihii dalka lagu aaminay ee talada dalka hayay wafdigan way ka aamuseen. Maxay ka tarjumaysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa, kuna iftiimi doonaa. Maxaa xal ah arrintan Israa'iil Somaliland? Maxaa xala? Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u yahay xal, waa diyaar. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh nin xal iyo midnimo diyaar u ah oo wakti gelinaya ma ah. Halkee ugu sahlan oo arrintan looga hortegi karaa? Goormayse ku habboon tahay in laga hortago arrintan? Waa su-aalaha miiska saaran, muhiimna u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxba soo kordhin mayso muddo kadib haddaan arrintan ku baraarugno, haddaanan hadda waxba laga qaban. Yuhuuddu waxay aad u danaynaysaa dekedda Berbera, xeebta Somaliland, waana 100% baahida ay Yuhuudda u qabto, waana marin ay ka hagi karto Carabta. Aad bay istaraatiiji u tahay, waana u lafdhabar dowladda Israa'iil Hargeysa ama Somalilandba. Haddaba maxaa la gudboon maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waad ujeedaan, xaalku waa fashil. Waad ujeedaan, marxaladdu waa xasaasi. Maxay tahay hadafka muuqda ee hadda dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xakamayn karto daadkan arrimaha dibadda Yuhuuddu ay kow ka tahay? Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhowow channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Haddii aad horey YouTube-kaygan cusub aad uga mid noqotay, mahadsanid. Haddaadan horey uga mid ahayn, hadda kusoo biir. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo aqoonsaday Somaliland ayaynu ogeyn. Tilaab labaad ayay dowladda Yuhuuddu qaaday. Wafdi ballaaran waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil, waxay soo gaareen magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Wafdigaasi waxa ay kulan albaabadu u xiran yihiin la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaha laga hadlana dhammaystirka heshiiska iyo aqoonsiga Somaliland, arrimaha amniga iyo siyaasadda, iyo sida ay dowladda Israa'iil istaraatiijiyad ahaan ugu baahan tahay badda Somaliland iyo weliba hagista dekedda Berbera. Wixii dhaqaalaha miiskaa la saaray, mashaariic kala duwan ee Somaliland ay qaadan doonto, Hargeysa oo noqon doonto magaalo ay dowladda Yuhuuddu ay ballan qaaday in magaaladaasi laga dhigi doono magaalo dib u habeyn lagu sameeyo. Wax welibana laga doonayo madaxweynaha Somaliland inuu qalinka ku duugo. Waa amniga, waa dhaqaalaha, waa siyaasadda Somaliland iyo weliba dowladda Israa'iil. Xaaladdu markay meeshaan marayso waxaa la yidhahdaa adkaatay. Mar hadday xaaladdu halkan gaadho, marxaladdu waa culus tahay. Haddaba dowladda Yuhuudda badda Somaliland waxa ay ka damacsan tahay waa goob istaraatiijiyad ah oo ay wax badan ku taamaysay. Muhiimad gaar ah badda Somaliland ayay Yuhuudda ugu fadhidaa, waxayna u danaynayaan 100%. Si kasta oo ay Somaliland ugu qanci karaan iyo wax waliba Somaliland u baahan tahay miiskay saaran tahay. Yuhuuddu waxay diyaar u tahay wax waliba in la xalliyo, Aqoonsiga uu noqdo 100%, marnaba aysan ka laaban doonin. Sida hadda wafdiga ay u sheegeen Cabdiraxmaan Ciro, dowladda Israa'iil go'aankaas way ku adkaysanaysaa, cid ka hor imaan kartana ma laha. Waxaana lagu yiri, waxaan ka mahad celinaynaa shacabka reer Somaliland sida quruxda badan oo ay u taageereen arrintan iyo jacaylka ay inoo qabaan. Waxaan ku faraxsannahay arrintaas, waxaan u ballan qaadaynaa wax soo saar, maalgelin iyo weliba inaynu ka rumayno dhammaan qorshayaasheenna aynu ka leenahay Somaliland. Arrintu waa kululaatay, xaalkuna waa xasaasi. Haddaba wixii ku soo kordha wafdigaasi iyo weliba macluumaadyada soo kordha, insha Allah barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan doonto channelkan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga bogan doontaa. Aaway dowladdii Soomaaliya? Sootii la lahaa Soomaaliya hawada lama geli karo, waa in qof weliba oo soo gelaya hadduunan baasaboorka Soomaaliga wadan waa inuu e-visa dalbadaa, hawada Muqdisho laga maamulaa. Halkee bay ku dambaysay? Wafdigan maxaa loo celi waayey? Ma awoodo dowladda, mana celi karto. Maxaa yeele waxaa galbinayay diyaaradaha militariga, diyaaradaha militariga ayaa galbinayay. Ma awoodo xitaa in raadeelka ay kula hadasho dowladda Soomaaliya. Yuhuuddu si nabadgelyaa bay u tagtay, si nabadgelyaana way u laabatay. Xaaladduna waxa ay ku soo dhammaatay sida iyagu ay doonayeen. Xitaa inay dowladdu wax ka qabatay iska daayeen, way ka aamuseen. Ma jiro wasiir, ra'iisul wasaare, madaxweyne, cid ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal mar xitaa arrintaas soo hadal qaatay. Waa la aamusan yahay. Cabsi iyo murugo maxay ku timid? Habacsanaan dowladdan iyo kibir. Aan wada tashanno haddii la diido, aan kala tagnaa imaanaysa. War adiga kuma raba haddaad tirahdo qofka, qofkuna wuxuu ku leeyahay adiguna kuma rabo. Soomaali inay ku kala tegayso loo joojin maayo, way noo caddayd. In looga faa'iidaysanayo Soomaaliyana way noo caddayd. Haddii dowladnimada laga dhigay kambani gaara oo qof gaara uu leeyahayna, Soomaali inay ku kala yaacayso way noo caddayd. Laakiin annagu waxaan noqonnay dad ka dhiidhi waaya. Madaxweyne Xasan Sheekh nin dimuqraadiyad iyo howlahan iyo isku hayn Soomaaliyeed wakti isaga luminaya ma aha. Hadduu madaxweynuhu midnimo diyaar u ahaan lahaa, wuxuu ka degi lahaa magaalada Laascaanood, warbaahintana halkaasuu kala hadli lahaa. Waxa uu la kulmi lahaa dadka Soomaalinimada jecel ee ku dhaqan deegaanada xadka hoggaanka Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha muxuu u tegi waayey? Maxaa madaxweynaha u diiday inuu magaalada Laascaanood tago? Madaxweyne midnimo ilaalinaya Nairobi ma aadee, Laascaanood uu tagaa. Runta aan isku sheegno, ummadda Soomaaliyeed ee degan Awdal, ummadda Soomaaliyeed ee degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay la safan yihiin, jecel yihiin midnimada Soomaaliya. Laakiin hogaamiyaha dalka maamulaya wuxuuba quudaraynayaa lacagtaasi Cabdiraxmaan Ciro la siinayo in qaybtiisa laga siiyo. Annaguna waxa aynu waqti gelinaynaa oon ka murugaysanahay midnimadu halka ay ku socoto. Xasan Sheikh oo fillada jooga, Soomaali waa kala tegaysaa. Waana sida maanta aan u wada jeedno xaaladdu halka ay ku biyashabatay. Soomaaliyey, maanta waa fursad, laakiin berrito waxba lagama qaban karo. Maanta waxaan maraynaa waa tijaabadii koowaad. Dowladda Yuhuudda tijaabo labaad iyo tijaabo saddexaadna waa u dhammaatay hawshaas. Berri waxay istaagaysaa meel halisteeda leh oon waxba laga qaban karin. Dadka maanta Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyena waa dadkii lahaa Yuhuudda Islaamka noo dhaanta, wax kastaa laga filan karaa. Laakiin hogaankaagu markuu xun yahay, adiguna waxaad noqonaysaa maalin walba mid sii lumiya rajadii, horumarkii, midnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa guud ahaanba xaaladda soo cusboonaatay wafuudda dowladda Israa'iil ee Hargeysa tegey, barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan karto channelkan Cabdullaahi Balwaan ayaad uga boganin doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.